Daawadayaal, muuqaaladaas inii muuqda waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo si diiran loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Garowe. Garaadku taniya intii maamulka SSC uu cagihiisa ku istaagay wuxuu ku maqnaa dalka dibaddiisa, wuxuuna dalka dibaddiisa uu garaadku u jiray howlo shaqo, halkaasoo uu horkaco ama aabba uu u yahay maamulka SSC. Shaqadiisii kadib markuu garaadku uu soo gutay, wuxuu dib ugu soo noqday dalka, wuxuuna kasoo degay caasimadda maamulka Puntland ee Garowe, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey, waxaana u kala hadheen dadka shacabka iyo gebi ahaanba maamulka Puntland. Soo dhoweynta kadib garaadka waxaa loo horkacay madaxtooyada maamulka Puntland, halkaas oo qasriga madaxtooyada lagu soo dhoweeyey. Shir jaraa-idoo halkaa garaadku uu ku qabtay wuxuu kaga hadlay waxyaale aad u fara badan oo taaban haya labada maamul ee mataanaha ee kala ah SSC iyo waa Puntland. Wuxuuna garaadku u sheegay in khilaafkii maamulka Puntland ka jiray in ay aad ooga xumaayeen. Sidoo kale wuxuu garaadku u sheegay in SSC ay soo dirtay garaado, kuwaasoo dhadhexaadin ka noqday in ay maamulka Puntland khilaafkiisa si hoose loo dhammeeyo. Waxaana garaadka hadaladiisa ka mida sida tan.
Jirkan iyo walaaltinimada iyo wada shaqaynta iyo tii aanu idinku caawinay oo idinku soo gurmannayba waxay ku timid midnimada gudaha ka muuqatay, midnimada nooga muuqatay gudaha ee aanu idinka aragnayba annagana isku kaayo xidhay. Waxay farriintaas soo farayeen in loo ilaasho midnimadaa. Dhaliil qaylo kasta iyo ka soo yeedho gudahana dhaawac bay nagu tahay bay yidhaahdeen, hana laga ilaaliyo.
Intaas haddaan garaadka hadalkiisa aan ku joojinno, horeyna aan ooga sii soconno hadaladiisina qayb ka mid a haddaan dhex galno, garaadku wuxuu sheegay in maamulka SSC iyo wa Puntland in ay yihiin mataano, ayna yihiin dad walaala. Wuxuu sheegay garaadku in ay aad iyo aad ooga xumaayeen in khilaafkii soo kala dhexgalay mucaaradka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, arrintaasna ay garaadku aysan ku faraxsanin oo aad ay ooga xumaayeen. Sidoo kale garaadku wuxuu sheegay in maamulka SSC iyo garaadadiisa iyo waxgaradkiisa oo isku duuban ay soo direen garaadada qayb ka mid a, kuwaasoo imaaday magaalada maamul goboleedka Puntland ee caasimadda Garowe, waxayna dhedhexaadin ka noqdeen in heshiis lagu dhawaaqo oo halka Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka Puntland khilaafkii u dhexeeyey in si hoose loo dhammeeyo. Wuxuu garaadku u sheegay in Puntland iyo SSC ay yihiin laba walaala. Waxa uu sheegay in sidii ay ugu soo gurmadeen ama ay u garab istaageen SSC in ayadana maalinkoodii ay tahay oo ayagana saas ay isku garab taageen. Garaadku wuxuu sheegay in maamulka SSC ee hadda cagihiisa isku taagay in dhibaato fara badan uu u geysanayay maamulka Hargeysa ka taliya ee Muuse Biixi Cabdi uu madaxda uu ka yahay. Garaadku wuxuu sheegay in ka badan 15 sano in dhibaato loo geysanayay dadka reer SSC ee shacabka oo lagu hayay dulmi aad u fara badan, kaasoo iskugu jira dil iyo kufsi iyo dhac iyo boob aad u fara badan iyo dhibaato fara badan shacabka loo geysanayay. Garaadku wuxuu sheegay in maamulkaas keligitaliska ee hadda Muuse Biixi uu hogaamiyey, cadowgana ahaa ee dhibaatada u geysanaya dadka reer SSC ee hadda layska kiciyey, inay habbooneed in mar hore layska kiciyo. Hase ahaatee arrintaas waxaa keenay in dadka shacabka ee reer SSC ay gebi ahaantoodba ay kala qaybsanaayeen oo wax la dhaho midnimo aysan jirin. Garaadku wuxuu sheegay wiil harti ah ama geesi ah oo hubka qaata oo kala hortaga maamulka ee cadowga ee Muuse Biixi uu hogaaminayay ama kuwii ka horreeyeyba ee dhibaatada SSC u geysanayay, in aan la waayin wiil geesi ah oo xabadda ku rida ama wiil hantiilo ah oo dhaqaalo bixiya oo horkaca. Hase ahaatee hadda ayuu Ilaahay suuro geliyey in xabad lagala hortago, cadowgana layska kiciyo, bannaankana la geeyo. Waxaa lagu wadaa maalinta berita in uu garaadku dhinaca iyo magaalada Laasacaanood uu usoo safro, Uuna soo gaadho caasimada maamulka SSC ee magaalada Laasacaanood. Halkaas waxaa ka furmi doona shir, shirkaasoo ay hogaamin doonaan garaadada dhammaantood iyo maamulka ee SSC weeye ee madaxweynaha Firdhiye uu ka yahay. Shirku wuxuu ku saabsan yahay oo ama lagaga hadli doonaa xaaladda maamulka SSC iyo ayakatashiga iyo qaabka SSC loo hogaamin lahaa ee isku dhinac loo wajihi lahaa. Waxaan ognahay in maamul goboleedka Puntland 17 xildhibaan kuwaasoo kasoo jeeday SSC in ay maamulka ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa la ogyahay in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland asagana uu ka mid yahay maamulkaas, kana soo jeedo SSC. SSC hadda cagaheeda ayay isku taagtay, waxayna noqotay maamul buuxa oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ee hadda jira. Sidaas darteed reer SSC waa in ay tashadaan, aayahoodana ay ka wada hadlaan, waxayna ka hadli doonaan sidii 17da xildhibaan inay Puntland ay kasii mid ahaan doonaan iyo in ay la jari doono oo reer SSC ay dib ugu soo noqon doonaan. Sidoo kale waxay ka hadli doonaan dowladda federaalka Soomaaliya xaquuqihii ay ku lahaayeen maamulka SSC ay ooga baahnaayeen, kuwaasoo weli qas oo qaybo badan hadda maamulka gacantooda soo galay, qaybo badanna ay ka dhiman tahay maamulka. Sidoo kale waxay ka xaajoon doonaan keliyitaliska Muuse Biixi ee hadda u fadhiya Oog, qorsheynayana inuu mar kale dagaal xoogan uu soo qaado, haddana midyaha soofaysanaya, rabana dadka SSC ee shacabka ee sidii goofanihii dhiiggiisu mar hore uu ugu bararay in uu mar kale haddana weerar ku soo qaado, dhibaatana uu u geysto. Aayaha SSC ayay kaga hadli doonaan garaadada iyo maamulkooda oo iswata, waxaana la rajaynhayaa in uu wax fiican ka soo baxo haddii ay SSC ay isku raacaan in maamul goboleedka Puntland 17da xildhibaan ay ku lahayn ay kasii mid noqdaan. Maamulka SSC wuxuu noqon doonaa mid ka kaca oo maamul aan ahayn oo waxba aan ka jirin, oo noqon doono in ay hoos tagaan maamulka Puntland. Arrintaas ayaga oo ka duulaya waxay isla qaadanayaan qorshe kaas oo ah in 17da xildhibaan in aysan ka mid noqonin maamulkaas, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeen aysan qaadanin, oo ayagu ay yihiin maamul gooni u taagan, haddana haysta 2 sano oo ku meel gaara. Wixii ka dambeeyana ay doorasho waafiya ay geli doonaan, ninkii u baahan xilla uu xilligaa iska soo sharixi doono ee SSC, wixii uu Ilaahay oga israaqayna uu ka heli doono. Laakiin hadda waxay leeyihiin ma sii ahaan doono inaan ka mid ahaano maamulka Puntland oo hadda aan xubno ka raadino. Halkaasna waxaa ku jirta jiritaanka SSC. Ee maamulka Somaliland weli waxay quurdaraynhayaan ama hunguri ka hayaa in ay mar kale ay gacantooda ay soo gasho SSC oy magaalada Laasacaanood ay qabsadaan. Hase ahaatee SSC arrintaas aad ayay oga gaashaanteen oo ciidamo aad u fara badan ayay tababarteen, hub aad u fara badanna way la soo degeen. Haddana waxaad moodaa in ay maamulkii Muuse uu hogaaminayay ayagu ay ka awood roonaadeen. Muuse markuu tabar iyo taag uu waayo uu SSC uu iskaga celiyo, wuxuu dabada ka fadhiistay ama soo riixahayaa beesha Habar Jeclo, kuwaasoo dagaal xoogan ku soo qaaday maamulka SSC ama beesha Dhulbahante. Dagaal dhowr jeer dhex marayna waa lagu jabiyey maamulkaas, kadibna gadaal ayay u gurteen. Qayladhaan aad u fara badan ayay sameeyeen, hub iyo qoryo aad u fara badanna way soo gurteen, waxayna isku dayeen inay mar kale dagaal soo qaadaan. Hase ahaatee waxaad moodaa in ay weli soo hagaagi layihiin oo ay wejiga siin layihiin SSC. Intaa wixii ka dambeeya Muuse Biixi waxay kala hortageen: "Muusow, annaga ayaadna jebinaysaa oo Habar Jeclo ayaad baabiinaysaa, dagaalkanna wuu nagu adag yahay, mana gelino," ayay hadda kala hortageenoo Muuse way diideen arrintaa. Wixii ka dambeeya Muuse qorshaha kale uu dayay waxay tahay in uu beelaha Isaaq qoorta uu isku geliyo, gaar ahaan beesha Habar Jeclo iyo beesha Garxajis. Dagaal weyn ayaa shalay wuxuu ka dhacay magaalada Ceel Afweyn, halkaasoo ay isku fara saareen beel ka mid a beesha Garxajis iyo Habar Jeclo, oo dagaalku aad ayuu u cuslaa, waxaana ka qeyb qaadanayay ciidamada militariga Somaliland ee ku abtirsada nimanka lagu magacaabo Jeegaanta, kuwaasoo raba markay tabar u waayeen SSC in sidii Muuse uu xilka kusii dheeraysan lahaa ama kusii joogi lahaa, in ay haddanana ay beesha Garxajis ay xasuuq kay ku hayeen Laascaanood mid lamida ay u geystaan. Waxayna hadda ciidamadii ugu fara badnaa ay ku daadgureeyeen ama dul fadhiyaan magaalada Ceel Afweyn, halkaasoo shalay dagaal ka dhacay, lagana yaabo mar kale in uu dagaal uu ka qarxo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa gebi ahaanba qodobada wararkeena. Muuqaalka sheergaray, asxaabtiinan la wadaaga.